Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo farxad weyn sida quruxda badan oo wanaagsan oo diiran aad noogu soo dhowayseen. Meel walbana aan soo marna sidaan oo kaley tahay. Runtii waxa weeye waxaan la iloobi karin, taasoo ay muujinaysa inaad tihiin, mar walbaana idhaahdo inaad tihiin dad dowladdooda jecel, dad horumar jecel, dad midnimo jecel iyo dad madaxweynahooda jecel. Aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaa meeshaan ii muuqda horumar badan yaa ii muuqda, sidaan ka soo arkay Garowe, aan ka soo arkay Qardho, aan ka soo arkay magaalooyinkii guud ahaan aan soo maray, iyo tanoo hadda ugu dambaysa oo Boosaaso ah. Waxaa ka muuqda horumar aad iyo aad loogu farxo, hadday noqoto jidad, hadday noqoto horumar kale. Waxaan arkaa runtii dowladdiina ee Puntland inay howl wanaagsan idiin qabatay, adeeg wanaagsan idiin qabatay. Waanu ku mahadsan yahay madaxweynihiina Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waan ku mahadsan yahay. Annagoo hadda nimidna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan adeegaas wax ku darsanno oo aan wax keenno oo wax laidin soo gaarsiiyo. Maxaa yeelay cadaaladdaa ku jirta in dalkao dhan wax alla wixii aan u hayno aan soo gaarsiino adeega. Cadaaladdaa ku jirta. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana waa soo noqonaynaa. Waxaan ka baqaynaa inaad tidhaahdaan martidan soo noqod badana. Sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen runtii waxay indhaha u furaysaa dad badan oo Soomaaliyeed, bacdamaa aanan hore loo soo gaari jirin oo la lahaa dadku waa ka fog tihiin, dalka waa ka fog tihiin. Laakiin waxaa jiray daldhaweeye, jid dheer aan soo qaadnay oo aanan waxba tabinba innaba ha yaraatee intaan soo soconnay. Jidkaas dheer iskama dhicin sidaas inuu ahaado muddo 27 sano. Markii dowladdii dhexe ka baxday meesha, waxaa lagu hayay dayactir yaa lagu hayay, oo hadda mar walba aan soo arkaynay dowladda hadda joogta oo idiin joogta inay faraha ku hayso dayactirkeeda. Insha Allah dalka intiisa kalena oo burburka galay oo jidadkii xumaaday inaan iyada naftiga soo celinno oo aan soo gaarsiino jidadkan dheer oo aan aragnay oo inaba ha yaraatee ee wanaagsan aan soo gaarsiino insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Wixii burburay aan soo gaarsiino insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Magaaladana waa dhex gelaynaa, inta noo harsanna waa arkaynaa. Haddii aan wakti soo helnana waa isxog waraysanaynaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dowladda waxay qabatay iyo waxa aan qaban doono mustaqbalka soo socda. Idinkana waxaan rabaa inaan idinka dhegaysto waxa baahidiinu tahay, waxa dareenkiinu yahay. Hal mid horta waa xaqiiqa, nabaddu inay tahay horumar waa muuqataa. Dalka oo dhanna wuxuu u baahan yahay nabad. Taasaa waxaan mar walba nidhaahnaan ku soo celinaa, nabaddu waa nolol, nabaddu waa nolol. Soomaaliya o dhanna waxaan u rajaynaynaa, Ilahna uga baryaynaa inuu dalkeena noqdo nabad u noqdo. Hadduu nabad noqdo, wax yar gudaheeda waxaan ku gaaraynaa horumar la taaban karo oo weliba aan uga horumari karno Afrikada kale. Maxaa yeele annagoo intaas burbur ku jirnay, annagoo haysanay dowlad aanan maxaan ku raha istaagin oo recovery ku jirtay, inaan aragno horumar intaas la eg oo ay keentay sida aan maqlaayo waxaa la yidhahda isku tashi oo dhexdiinna ah. Ummaddu markay isku tashato, ummaddu markay isku kalsoonaato, ummaddu markay is aaminto, waxaa ka soo baxa waxa aan haysanno, waxaad haysataan yaa ka soo baxa. Taas oo ballaaran weeye waxaan doonayno meel walba inaan gaarsiinno, inaan isku tashanno, inaan is aaminno, inaan walaalowno, inaan midowno. Intaas wey waxaan farinta maanta idin hayo, iyo weliba taasoo lagu daray horumar iyo dib u heshiisiin lagu daray oo aan rajaynayno muddooyinka soo socda inaan xoojinno, ummaddana aan su keenno oo aan walaalayno. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay Soomaaliya ha nooleeyo. Mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaada soo dhoweynta, adiga iyo shacabka, adiga iyo dowladdaada iyo shacabka reer Qardho iyo guud ahaan shacab weynaha Puntland soo dhoweyntooda sharafta badan ee diiran waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad yaanan ugu faraxsannahay. Xaqiiqatan waa filaayey, maxaa yeelay waxaan ogaa habeenkii doorashada Febraayo 8deedii saa u soo baxdeen oo aan mar labaad idinkaga mahad celinaayo. Aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin. Idinkoo saakay oo dhan taagan ee qorraxduna kulushahay, soo dhoweyntiina wanaagsan oo diiran, walaalayaal, waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad dowlad jecel, inaad tihiin dad dowladdooda jecel, inaad tihiin iyo ka turjumaysaa. Annagana waxaa nagu ballana inaan jeceylkaas idiin soo gudbinno oo aan dib idinkugu soo celinno oo aan idin adeegno oo aan idiin shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad taageeradiinna sii wadaan oo aad garab istaagtaan dowladdiinna oo aad taageertaan. Ummaddu markay isku kalsoon tahay yay horumar gaartaa. Insha Allah labada beri aan idinla joogo, insha Allah waa wada hadli doonnaa, si fiican baan idinku warrami doonnaa xaaladda dalku ku jiro. Idinkuna waa mahadsan tihiin sidaas kugu soo baxdeen iyo taageeradiinna maalinta kulul oo qorraxda joogtaan. Waad mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idiin rajeeyey guul, waxaan idiin rajeeyey khayr, waxaan idiin rajeeyey horumar, waxaan idiin rajeeyey himilo wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato mar kale. Waa mahadsantihiin.
Faraskani waa hadiyad aad leedahay, adigu kuu jooga halkan, insha Allahu biidni illahi kariim, inaad ku xasuusatid gobolladan Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho iyo gobolkan Bari, insha Allah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay imaatankaaga. Waxaan leenahay soo dhowow waddankaagii, dhul dadkaagii aada madaxweynaha u ahayd oo Soomaali oo dhinac daraf ilaa daraf, Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr ku taageeray ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba kugu soo dhaweynaynaa. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeedu adduunka oo dhan baad arkaysaan, Yurub oo dhan baad isu tegaysaa, cid waliba waad aragtaan. Soomaaliya wadajirkeedu maslaxadeeda iyo danteeda ku jira. Waxaan jeclahay insha Allahu biidnillahi kariim inay noqoto Soomaaliya oo qarankeedii iyo jiritaankeedii iyo sharafteedii inay insha Allah waxyaalaha muuqda insha Allah in la gaaro, oo inagoo nool oo fiyo oo caafimaad qabna inaynu la kulanno.
Sanadkan 2018-ku wuxuu noo noqon doonaa sanadkii, sidii uu boqorku u sheegay, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo ay aasaas u yihiin ama ay hogaaminayaan salaadiinta Soomaaliyeed iyo dhaqankooda ay hogaaminayaan. Wuxuu kaloo noqon doonaa sanadkan sanad shaqo badan oo horumar leh, oo aan ka shaqeyno horumar, aan ka shaqeyno horumarkaas oo ah inaan jidadkii dhisno burburay 27-dii sano, cid walba oo saaxiibo ah oo caalamkaan aan la kaashanno, idinkuna aad qayb ka qaadataan oo aad bixisaan canshuurihii iyo wixii idinku soo aada. Maxaa yeelay dowlad haddaa aragtaan shaqaynaysa oo ummaddeeda u adeegaysa, shacabkeedaa bixiya kharshaadkeeda, canshuuraheeda bixiya iyo kalsoonideedana siiya. Meel walbaan u galno waxaan u diyaarsannahay inaan sanadkaanu noqdo sanadkii aan ku dhisi lahayn jidad badan oo hadda naga burbursan.